Hoose ee gaariga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Isniina, waxaanu cisbitaalka weyne Hargeysa ku shaacinaynaa maxsuulkii ka soo baxay baaritaanka meydka labada marxuum ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf ina Ruqiyo Daahir oo 20 oo 30 jira, iyo Allah u naxariistee Huda Axmed Sheekh Faarax ina Samsam Daahir oo da-deeda ay tahay 20 jir. Kadib codsi nooga yimid xeer laalinta iyo CID da 19-kii bishan 12aad aynu ku jirno, kadib markii labada marxuum meydkooga laga helay gaadhi ay ku dhex jireen. Sidan oo kale marka ay dhacdo, hay-adaha kala duwan ee qaranka uu leeyahay mid kasta shaqo u gooniya oo uu qabto ayaa jira. Annaga marka laga hadlayo cisbitaalka guud, maadaamuu yahay cisbitaalkii qaranka, National Referral Hospital maadaamuu yahay, annaga hawshayada aanu qabadsanaa waxa weeyaan xiliyadan oo kale marka la doonayay in meyd la baadho, sababta dhimashada uun baan anagu xaq u leenahay oonu shaacinaa. Sababta dhimashadu siyaabo kala duwan ayaa loo eegaa. Runtii labada marxuum markii ayna soo gaadheen waxaanu ku samaynay baadhitaan dhammaystiran. Baadhitaanka dhammayska tiran eenu ku samaynay oogada jidhka bini aadamkaa wax nabaraa lagama helin, ama jug caddaynaysa inay u dhinteen oo dibadda kaga timid lagama helin. Intaa markii aynu ka nimid, waxaanu baadhitaan ku samaynay dheecamada jidhkooda, hadday noqoto waxalla wixii dheecaan ee bini aadam ku jira, hadday noqoto kaadidooda, kuwaana waanu ka weynay wax mukhaadaraada iyo wax sheegaya sun jidhka dibadda ka soo gashay oo la xidhiidha ama cunto ama dawo ay qaateen ama biyo ay cabbeen. Taana waanu ka weynay labada marxuum. Markaanu sii dhaadhacnay labada marxuum, waxaanu cadad ka qaadnay beerka, keliyaha iyo sambabada, annagoo isticmaalnay cisbitaalka weyne Hargeysa qaybta pathologyga ama qaybta cadadka lagu baadho, oo runtii leh qayb la yidhaaha telepathology oo ku xidhan cisbitaalka Roma ama Rome oo Talyaanigu inoo maalgeliyey. Marka sidan oo kale markaanu cadadka u baadhno, iyagaanu u dirnaa waxay annaga nala tahay, iyagana waxaanu weydiinaa taladooda ayaanu weydiinaa. Taana way noo soo sheegeen. Marka wixii annagu aanu u malaynaynay unba iyaguna nagu raaceen. Runtii iyo gebagabadii, dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide-ka oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo exhaustku uu ka daloolay.
Carbon dioxide oo ay gaadhigii ay saarnaayeen buu yidhi. Haa, ayay u dhinteen. Waa warbixin laga soo saaray. Allah naxariista Huda iyo Xamse. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan hadday ku qancaya ehelkoodii iyaga u taallaa, laakiin Ilaahay janna firdowsa Allah ka waraabiya. Anagu leen anagu ka jawaabi mayno taas, ka jawaabi mayno. Ehelkii u baaday ku qanci karaa arrintaas. Gaadhi exhaust ka soo baxa, exhaust ka soo baxa wax dila. Inaa lillahi raajicuun. Allah khayr ha ka dhigo, Allah ka dhigo. Cuntaana hoos taaltaalay bay ku yidhahdeen. War adigu hab share gareeya, share gareeya.